Inaa lacagta ani ku lahay ka tago, gabadheedana aa haysto, ama inuu sii meherka qaado. Qof macquul ma jiraa intaas wuxuu rab inaa meherka loo cafiyo, excuse oo ka dhiganayo. No man, shut the fuck up. Because waa nacladeena marmar. Waxa ceebta loo qarinayo waxaa waaye xumaantadan camal oo foolxumada ah aa ku jirto, oo wax kasta oo laga aamusayo, waxa loo aamusaa male. Wuxuu dhahay meherkaada ka tag, cunugtaada qaado, cunugtaadana adaa ku siiye, ha isoo sheegane. Cunugtina waxaa waaye mas-uuliyadeeda iyo adaa madaxa kaa saare. Basically gabadha inuu ani oo igu wareejiyay, gabar oo ani korsado waayaa, oo weligeedba ila nooleed, oo weligiis wax siinin, weligiisa lacag oo leeyahay oo shaqeeya maku korinin. Walaa bilaa, he's so, listen, naclatullaahi caawa naclad habeen 2:30 AM waaye. Allah hawaar muxuu shaqaysta ninkaas, markasta waa hawaaraa wax hawaar ka taga oo ka taraayo. Yaa awal u ducey jiray, waxaa dhihi jiray asigaa u ducey jiray, dadkiisa u ducey jiray, faamilkiisa, hooyadiisa, aabihiisa. Waxaa dhihi jiray ilaahay dadkii dhalay, waalidkiisa, like markaa isqabnaa isku fiicneen, the beginning waaya, markuu wejiga fiican i tusinaya, kow issoo guursanay, waa u ducey jiray. Haddana habaara ugu bedelay, asi habaaro, reerkiisa habaaro, yaa qabiilkiisa habaaro. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Saasaa lagu soo habaaraa habeen 3 AM. Waxaa isleedahay alla inkaarta intee naga soo gashay, alla anaka maxaa sameynay? War anakaana dulmiseen, anakaana dhibaateyseen, anakoo waxa nii dhalnay aana saasna yeesheen anaga. I know horta habaarkeeda wax taraan ninkaasaa laga arkaa. Maalinta habaarkeyga oo qabtana waan iisoo sheegaa. I will give you all the tea. Markaasaan iisoo sheegaa, waxaan idhaha, "Hey guys, ninkii xumaaya saas yeelaya, markasta habaari jiray iyo reerihiisa waxaasaa ka dhac." Aan iisoo sheegaa. Walaa bilaa kabaran, imagine yaa gabar oo nii dhaxatay, oo gabar oo idinka qabiilkasta iska noqo. Imagine gabar oo faamilkiina oo soo dhex gasha oo cunug nii dhashay, intaas dhibaato ku sameysay, wiilkiina oo saas u xumeeya, ama ninka ha iska xumaado, balaaya ha qabato, laakiin reerka maxay u celi waayeen? Maxay yaa dhibkan oo geysanayo raali ugu ahaayeen? Do you know what I mean? Imagine yaa qofkaas saas u dhibaateysay oo maanta qof kuugu dhawaayay. Ani ase qof dad isku dhawaa ahayn, because dad isqabaa ahayn, dad war fucking dabadiisa iyo bahalkiisa iyo dabadaas futada weyn oo jilcana arkay, dad isku ayagoo qaawan is arkaanahay, maogtay? Taas wax laga xishooda maahan, laakiin dad saas iskugu dhow anagoo ah oo saas ii xumeeye, ha i xumeeyo dadki inuu dhahamaan oo faamilkiisa dhaho, "You know what, waxaan gabadhan ka daa saana yeelin, gabadha waa gabar oo ku jecel oo cunugku dhashay, ka xisho," inay dhahamaano. They fucking sided with him, asay la jireen. So marka ani qof sas yeelay misdhehe inaa wax fiican ula rabo, I will fucking hooyadaa ay tii ku dhashay iyo kulligooda inkaarteeda iyo nacladeeda lagu soo tuuraa. Naclatullah caleyk. Saasaan ila adeena.